Wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay barnaamijkan quruxda badan oo aadka loo soo agaasimay ee kubadda gacanta iyo kubadda cagtaba qoritoorka loogu sameynayo, qof walbaba mansabku ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa, anoo ka bilaabayo Basma Caamir iyo guddoomiyaasha degmada iyo kuwa xiriirada kubadda cagtaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkad ahaan, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxaa sharaf u ah inay kasoo qayb gasho, taabageliso barnaamijyada sboortiska, maxaa yeelay shirkadda isgaarsiinta maamulkeeda iyo madaxdeedaba waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyarana waxaa mar walba laga maarmaana inay isboortiga mar walba garab taagan yihiin. Dhammaanteen inta badan maamulka shirkadda markii wax yar laga reebo waxaan nahay heero isboortisan ah oo kubadda cagta ah ayaan ka wada tirsannahay. Waxaa hadda fadhiyo kale Cabdisalaan oo kale ah fadhiyo oo kubadda koleyga madaxdeeda ku jiro. Annaga laftigeena waxaan nahay ciyaartooy oo macnaha duqowday oo garoomada ka baxday, laakiin garoomada futsalka ku haray. Marka madaxda shirkaddana mar walbana waxa waaye isboortiga way garab taagan tahay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel, maadaama shirkadda dhalinyarada ay tahay, meel ayay isboortiska ka soo gashay ayay raadinaysay. Waxaa sharaf u ah inay ka soo gashay maantadan kubadda koleyga, kubadda gacanta oo aan sanadkan aan sponsor ka nahay annaga iyo gobolka Banaadir. Farxad ayay noo tahay. Dhinaca kalena isboortisiga qaybihiisa kalena waa usoo gudbi doonaa. Farxaddaasna waan rabnaa inaan isboortiga qayb walbaba aan ka qayb qaadano. Waxaa ogtihiin shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Groupba inay sanadihii hadda ugu dambeeyey horumar la taaban karo gobolka Banaadir ay kusoo kordhiyeen, sida Dahab Tower oo waad ogtihiin, sarta ugu dheer waddanka Soomaaliya oo 32 dabaq ka kooban inay waddanka ka hirgelisay. Waxaa kaloo ogtihiin in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay tahay shirkaddii ugu labaad ee xarigga fiber optiga oo waddanka ugu ballaaran, noociisa ugu speedka badnaa inay waddanka kusoo kordhisay. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay focus ku tahay ama ay ku foogan tahay meesha ay dalka iyo dadka iyo shacabka uga aadan tahay oo ah isgaarsiinta. Ma aha anaga kuma nihin shirkad macnaha ganacsiyo kale kuma fooganin ama kuma mashquulsanin ganacsiyada Soomaaliya. Waa ognahay dad badan Soomaalida waa wada ganacsato. Waxaa jecelnahay mar walbaba Soomaalida meesha ay ka baahan yihiin inaan ka haqabtirno. Waxaa ogtihiin waddankan in haddan uu aad u soo hormarayo, weliba magaalada Muqdisho aad u soo horumarayso. Baabuurtii la isticmaali jiray, baabuur waxay ahaayeen baabuuro meelo laga soo gado, Dubay laga soo gado, ayagoo aad loo soo isticmaalay. Annagoo arrinkaas ka duulayno, aragnayna firaaqa ka jira businesskaas, waxaan keennay baabuur Hyundai ah oo cusub oo brand new ah oo 0 kilometer ah, maadaama waddankii laamiyadiina gobolka Banaadir oo shaqo badan ay ka qabteen, amnigiina uu wax badan oo qabto, baabuur lagaa dhaceynin, dadkiina ay macnaha bulshadiina incomekooda uu kor u kacay. Marka horumarka gobolka mar walba waa la soconaa oo macnaha dan ayaa noogu jirta haddaana ganacsannahay. Waana ka hambalyeynaynaa, waana ka mahadcelinaynaa horumarka gobolka Banaadir ay sameeyeen. Intaas markaa ooga soo tago, shirkadda isgaarsiinta barnaamijyo badan, interneetyo badan iyo shaqooyin badan ay qabatay, waxayna waxaas u diyaarisay inaa idinka isticmaashaan. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyo ayaantan waxaa weydna lahayo Ku Shubo oo Guuleyso. Ku Shubo oo Guuleyso muxuu yahay? Waa barnaamij loogu talagalay macaamiisha shirkadda Somtel oo hadday kaar ku shubtaan ay ku guuleysan karaan baabuur Hyundai ah oo 40,000 oo dollar oo joogo. Baraanki ma ah, waa daacad. Baabuurkii ugu horreeyey waa bixinay bishii hore. Waxaa ku guuleystay gobolka, waxaa ka wadaa Hiiraan, maamo joogto oo beeraley ah. Weliba waxayna dhahday markii interneteeda ku jirtaa, markii la wacay waxay falinaysay beerteeday falinaysay. Markii aan wareys la yeelana waxay dhahday: "Waan xajin waayey markaa la dhahay baabuur Hyundai ayaa ku guuleysatay, yaambadii aan beerta ku qodayay gacanta ayaan ku xajin waayey." Marka arrinkaasi, marka baabuurkii labaadna isbuuca soo socdaan bixin rabnaa. Marka qof walbana uu furan yahay. Waxaa kaloo bixinaa bajaaj laba isbuuc walbo. Gobolka Banaadirna dadka ugu badan oo ka faa'iidaysta ay yihiin oo ku guuleysta. Waxaa markhaati ka ah oo nala furtay barnaamijka, dhowr jeerna nagala soo qayb gashay, Basma Caamir ayaa u mahad celinaya guddoomiyaha. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Maanta war kale nooma banaano. Gobolka Banaadir iyo bahda sboortiska mar walbaba shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group garabkiina ka fiiriya, maadaama madaxda iyo maamulka iyo shaqaalahaba ay dhalinyaro u badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.